Xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Michael Keating, oo ka hadlay xafladda caleemasaarka madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha Galmudug uu furo wadahadal u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Mr. President, you have been given a heavy responsibility by the state legislature. The people of Galmudug want the political goodwill.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa dhammaantood sheegay in madaxweyne Xaaf looga fadhiyo inuu ka shaqeeyo mideynta shacabka reer Galmudug iyo ka shaqaynta horumarka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayaan in taageero ay la garab istaagto, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan heshiis ay la galaan maamulka Ahlu Sunna.
Amniga, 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 amniga inaan sugna ayaan diyaaro ahay inaan ka shaqeeyo aniga iyo xukuumaddayda iyo shacabkayga reer Galmudugba kulligayo. Waxaa nagu waajibay inaanu ka shaqeyno amniga, inaan dhisanno boliis taya leh, inaan dhisanno xabsiyo dadka lagu xiro. Madaxweyne iyo ummadda joogtoona hal xabsi ma qabno, 10 qof ma xiri karno haddaan nahay gobolkaa. Marka nabad ma sugi karno, hanalala dadaalo, gacan hanala ku siiyo. Aada iyo aad baan maaragtay ugu dadaalaynaa haddii intaana laku gacan siiyo. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad ehlu sharaf ah, waa walaalaha iyo waa culummadeedii. Ilaahu noo soo hadee, Ilaahu isu kaaya keen baan leeyahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadda caleemasaarka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa sheegay in maamulada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale maamulada Galmudug iyo Puntlandna ay iska xil saaraan soo afjarista colaadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmaya madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Gaas, oo aan ogahay labadu inay yihiin nabadoono, inay ka shaqeeyaan magaaladaas dadka waalaha oo degan inay isu furaan. Hadday siyaasiyiintu heshiiyaan, waxaan aaminsanahay shacabkuna waa heshiinaya. Sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in ay dowladda ay leeyihiin cagaha u dhigaan, sida dowladda Jabuuti 3 sano ka bacdi isla dowladdii ay u joogto ay u dhisteen dekedda ugu weyn geeska Africa. Waxay ku gaareen xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo ku gaareen. Annagana hadda waa barannay. Waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay u taagnaadaan, u heelanaadaan, inay u soo jeedaan, taageeraan, gacan siiyaan, garab istaagaan dowladahooda, inay garab istaagaan, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowlad dhexe hadday tahay. Anigu waxaa iga go'an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo, wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo, inaan u oggolaanin innaba ha yaraatee carqalad siyaasadeed, inaan u oggolaano, inaan garab taagnaado. Iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan, oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waqtigooda dhammaystaan oo dowlad kale ay ka dambayso oo mid kale ka dambayso.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.